Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Kulankan wasiirku la qaatay shaqaalaha wasaaradda ayaa ujeedadiisu ahayd soo dhoweynta qaybtii wasaaradda beeraha kaga soo hagaagay ardaydii shaqo qaran iyo dardargelinta shaqada ay wasaaradda u hayso qaranka Somaliland. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, ayaa wasiirka kusoo dhoweeyey xarunta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer.
Shaqaalihii laynagu soo wareejiyay shaqo qaran oo nasiib wanaag iminka 2 cisho noo imanayay oo safarkaagii la kulmay, waana shaqaalo wanaagsan oo si wacan noola shaqeeya. Waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad shaqaalihii wasaaradda oo saraakiishiiyo shaqaalada isugu jira. Wasaaradduna waxay ku howlan tahay wax soo saarkii beeraha oo Togdheer muuhe gobolladaan ku rajo weynay inuu qaarkood u rarno haruur ka soo go-a inaan awoodda saarno waa saaraynaa.
Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha cusub ee sagaalka. Waxaan leeyahay ka mid timdee shaqaalihii wasaaradda. Wasaarad baa timaadeen shaqaysa oo runtii wasaaraddan odhan kale waa ugu mudantay gobolka iyo dalkaba. Runtii sagaalkaasi aada iyo aad buu nasiib badan yahay, way nasiib badan yihin, waayo waxay imaadeen wasaarad runtii ka muuqata dalka oo tii wax soo saarka ahayda, oo runtii mid uu madaxweynuhu aa ogtihiin marka uu hadlayo waa wasaaradda keliya, wasiirka keliya madaxweynuhu uu ku faano.
Xubin ka mid a ardaydii shaqo qaran ee ka howlgelaya wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa ka dareen celiyey kulanka uu la qaatay wasiirku.
Anaa ku hadlay afka dhalinyarada shaqo qaran, waxaan ka marakacayaa inaanu haddii lahaydma wixii nala soo baray aanan waxba ka hagranayn oo aan ugu hagar bixi doono dalkayaga iyo dadkayagaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa tilmaamay in wasaaradda beeruhu ay ka mid tahay wasaaradaha qaatay ardaydii ugu badnayd ee shaqo qaran, islamarkaana ardayda shaqo qaran kula dardaarmay in aqoontay barteen ku xoojiyaan shaqada ay wasaaradda beeruhu u hayso qaranka.
96 baanu qaadanay, 96-kii baanu gobolada loo qaybiyey. Inaad ka mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda inta aad muddada muxuu ahaaye aad nala joogtaan, oo runtii aan aada uga faraxsannahay inaad wasaaradda wixii howla oo xilligii ay wasaaraddu shaqadeedii ay gudanaysay dastuuriga ahaa ay dalkani mas-uul uga ahayd oo ay ku fogan tahay baad runtii kusoo beeganteen. Wasaaradduna waxay runtii ku howlan tahay muxuu ahaaye hawshii ama mas-uuliyaddii ay qarankan u haysay xagga cunnada isku filaasha ka gaadho. Runtii waana siyaasadda xukuumadda oo madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo iyo ballanqaadkii muxuu ahaye xisbiga Kulmiye markii uu kambeynka ku jiro oo ballan qaaday in wax soo saarka kor loo qaado. Tiibay wasaaraddu runtii muxuu ahaye ku howlan tahay. Taabaad ininkuna iminka qayb ka noqonaysaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan sameynay inaan dadka u jahayno dhinaca wax soo saarka oo maanta Somaliland ay majeelanayso ama ay nin walba ku taamayo inuu beer samaysto. Taasi runtii waa horumar wey. Waxyaabaha dibadda inooga imanaya waa wax yara kooban, laakiin haddaynu inagu isku tashanno oon aqoonteenna iyo xooggeenna mudayno, dalkeenna unbaynu wax kala soo bixi karnaa.
Kulankan wasiirka beerahu la yeeshay shaqaalaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa qayb ka ahaa dadaalada uu wasiirku ku xoojinayo shaqada ay wasaaradda beeruhu hayso dalka Somaliland. Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.